Salaamo saxaabey, waxaan idiin bilaabayaa si toos ah cuntooyinkii aan muuqaalkii hore idinku ballan qaaday inaan idiin soo gudbada si fiican uga soo falcelisaan. Kana haddaad si fiican uga soo falcelisaan, aad commentiyo fiican kasoo qortaan oo aad ka heshaan, waa balan inaan insha Allah inaan sii wadi doono. Kalluunkan aan idiin soo gudbinaya maanta waxaa la yidhaahdaa sweet chili fish ama kalluunka Chinese chili fish. Labada magacba buu leeyahay. Waxaa laga sameeya kalluunka saafiga ah. Markaa nooca doontid haba ahaada ee kalluun saafi inaad soo qaadatid baa muhiima. Waad soo jarjaraysaa, waad soo nadiifinaysaa, isaga oo bilaa laf ayaad soo qaadanaysaa. Halkan waxaan ku haystaa xawaashadii markaan ku darsan lahaa. Xawaashada aan ku darsanayo waxa weeyaan waxaad adigu haysatid jeceshay ku darso, wax uu diidaya ma laha. Aan waxaan ku darsaday xawaash gaarigii, waxaan ku darsaday dibsi rumaankii, soya sauce-kii. Waxaad ku darsanaysaa paprikadii, waxaad ku darsanaysaa filfishii haddaad jeceshahay oon gaas lahayn. Anigu inkastoo aanan ku darsanin, laakiin waad ku darsan kartaa. Waxaad ku darsan kamsaradii iyo toontii, milixdii, dhammaan waxaad ku dhanaanaysan lahayd oo dhan baad ku darsanaysaa, wixii caraf adoo aad jeceshahay. Kadib markaad ku darsid, waxaad ku darsanaysaa daqiiq si ay galka ama kafar sare ay ugu sameyso. Marka aad shiilaysid, qolof yaro fiican bay u sameynaysaa. Qoloftaasna hadhowto dhadhan bay siinaysaa. Iyo sidoo kale markaan mar labaad sooska u sameyno ayay qoloftaasi u saacidaysaa inay si fiican kalluunkaasi u qaato. Kalluunka waxaad ku ridaysaa saliidda. Saliidda maqlaha marka aad saartid waa inay ahaato saliideedu diirimaadkeegu ahaada diirimaad aan aada usii kululeyn si uu si fiican kugu bislaado. Kadib xabad xabad baad ugu ridaysaa, si fiican buu kugu soo shiilmayaa. Hana ku badinin, waayo haddii kale saliiddu si fiican kugu shiilmi maayo. Haddii saliiddu kaa kululaato, waad ka yar baktiinaysaa. Kalluunka oo saliidda aada u kulushahay ha ku ridin, waayo kaa xumaanayaa oo kaa gubinaya, dhexdana qayrin buu ka ahaanaya. Halkan waxaan kusoo darsaday khudradii aan ku darsan lahaa. Number 1 waxaan halkan ku haystaa waa sweet chili sauce. Sweet chili sauceka waxa aad ka helaysaa dhammaan supermarketyada oo dhan, Waafi Mallna wuu yaalaa. Waxaan ku darsanayaa khalkii. Halka waxaa igu jira xamar, liin dhanaan, intaasaan isku soo qastay. Dhanka kale khudradda aan ku darsanaya waa basal iyo barbarooni iyo qaji. Intaa marka aan dabka isla saaray, isla yar shiilanto oo xoogaha aanu kalarkaygu aada isku yar bedelin, baan kalluunkaygii diyaarka i ahaa geb ku siisanayaa. Kadib sooskaygii baan dusha kaga darayaa. Sooska marka aan ku daro oon ku dhamaystiro ayaan deetana dabka in yar isku yardaynayaa. In yar markii sidaa isula yar saarnaadaan ayaa waxaan sameynayaa, waan ka baktiinayaa. Kadib kalluunkeenii sidaa quruxda badan ayuu inoogu soo bixayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Wallaahi ciddii cunto baa garanaysa. Ardaydaydii hore u dhigatay ee soo aragtayna way garanayaan kalluunka macaankiisa. Haddaad mar baratid dee joojin maysid. Dee waa kaas kalluunkaas, yaan la moogaan. Waxaad ku cuni kartaa bariis, waxaad ku cuni kartaa baasto, waxaad ku cuni kartaa rooti. Marka maadaama anugu bariiska iyo baastada hadda aan iska yar joojiyey, waxa aan ku cunayaa laxooxdaydii wada hadhuudhka ahayd ayaan ku bedeshay. Halkaan waxaan soo dhigtay saladkeygii. Maasha Allah, tabaarakallah. Shifo ku cuna idinkuna. Haddaad inuu muuqaalkan ka heshay, wuxuu ka faa'iiday, ood rabtid inaan sii wadno muuqaalada noocan oo kale ah, dee dhanka iyo commentiga iyo like-tu waa xaggaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.